Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogta waan salaamaya. Waa anigoo Axmed Hani. Channelkaad naga daawanaysaana waa Axmed Hani. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo dhe, like iyo share iyo comment intaba noo dhe. Maanta sheeko qoslaan inoo wadaa. Islaantii dumarkan lala guursado, islaantii ugu maskax badnayd, sheeko yaro ku saabsan. Waxaa dhacday gabadh xariifad ayuu odaygeedii la guursaday. Markaasay kama maseerin, dumarku waa qeylqeyleen soo ma, kama maseerin, waxba may odhan, waa iska aamustay. Waxay ku tiri xaajigeedii, "Sow ilamaad guursan? Wax aan ku samrayaa inaad dahab iisoo iibisay," ku tiri, "dahab iisoo iibi, kadib waan iska daynayaa, anu masayri waxaas shaqa kuma lihi." Hayaba ku yidhi, wuu soo gaday. Carooskii cusbaa odaygii saddexdii maalmood ugu horreysay, maalinta saddexaad ayay gabadhii la hadashay oo guursaday oo ku tidhi, "Naacooney, anuma inaan kaa marseersanaad moodaysaa? Isoo booqo xaafadda iyo imo oon wada sheekaysananaa." Waa maalintuu dahabkii usoo iibshay. Markaas hay ku tidhi oo way timid oo albaabkii soo gargaraacday. Markay soo gargaraacday, dahabkiina way wada xidhatay, ad garan. Markay soo gargaraacday ayay ku yar ka fur ka tiri. Kii yaraaba ka furay, kii yaraabay kab qaadoy ku dhifatay. Markay ku dhifatay ayay gabadhii dee aroosadii cusbayd ku tidhi, "Ka yar maxaad u dilaysaayo? Ku yaroo faraha laga qaada." Waxay tusaysaa fargalkii dahabkii oo dhagaha aanan waxba ka maqlin, waa hilqadi ayaa dhuuntaana caddeeyeyoo naftii Ilaahay noogu yimid. Markaasay aragtay dahabkii, waxay ku tidhi, "Allah, maanta dahab baa soo iibsatay, ayay kusoo iibsho." "Xaajigaygu soo iima soo iibin, soo ima jeclaa," bay ku tidhi. Markaa tii minyarada ahaydna halkaasay ku cadhootay. Sheekadu intaasay ahayd. Asxaabta, waad mahadsantihiin 100%. Waan idin salaamaya.